Dhawac ba igu yaalo, la dhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisa laba dhinaci noqote, ruux dhimasho jooga dhulaa looma geeyo, dhabta looma celiye, tahi tahi lama dhegaysteen.
Maxaan soo wada jirno nolosha weel soo ahayn, maxaa laba wacad galo qulubta jacaylku weyn, xurmada ku waraabiyoon muxubo ugu soo wanqalay ahayn wadardhaba ahayn, maxaa caashaqa warkiisa u soo maray waaye badan.
Wan hubaa hubaal weey inaan ku haweynahay oo aan hadiyo jeer muuqaaga ku hamiyo oo aan hiraar badan ragna ugu horeyso, ragna ugu horeyso.
Tii aan arka.
Wow, cod macaan iyo ma ogtahay meesha akhyaar baa isugu timid oo idin salaamay dhammaantiin oo la saarkay maanta. Anaa isku dayaya sida tuuyayahowd todobkii ku horo gugii uu ku taagsaday tigaaday sufidayo madhobaatisqaade ayaan kugu taamaa, ayaan kugu taamaa, tii kali ahayde qurux lagu tilmaamay igu taran kalgacaalo ka tallaabsan waayo tiiraayoye tirig baxay la moodiyey xubnaato sanaantiyo xaraagadaad la tiicdaa. Wow. Waa hagaag, dhammaantiin asxaabta daawadayaal waa idin salaamay runtii, aad iyo aad baa idin salaamaynaa. Waa kooxdii Sober Entertainment, waa kooxdii idii waday filimkii taxano ahaa. Dhammaantiin horta asxaabta aad iyo aad baad u salaamantihiin meel kastoo joogtaanba. Galab wanaagsan, habeen wanaagsan, xilli kastoo ay moogtahay idii tahay. Okay, waxaan leenahay saaxiibayaal daawasho wacan. Qodob mid muhiima ayaan doonaya maanta in la wadaago. Horta qodobka koowaad waxa weeye saaxiibayaal, filimkeeni taxanaha ah intaasuu ku dhan yahay, 10-ka xalqadood buu ku dhan yahay. Okay, filimkaasi halkaasuu ku istaagay. Okay, waxaan sidhi haddii aad kasii badisaan yani dhadhanka ka tegaya. Okay, netka inta ugu macaana miirta filimku intaasay ahayd, laakiinse sidaa kuma kala tegayno. Hamoodina saaxiibayaal sidaa ku kala tegayno because of moogtahay filimaan badan oo taxano ah ayaa soo socda. Okay, filimaan badan oo taxano ah baa soo socda saaxiibayaal, kaasoo moogtahay jacayl ah oo moogtahay waxaan doonaynaa in filimaantaasi aanu bilowno, kuwaasaa ku xigaya imika. Laakiin filimkeenii hore Hadimo Jacayl intaasuu ku dhan yahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan doonaya in idiin sheego. Qodobka labaad waxa weeyaan saaxiibayaal, horta qof walba wuxuu matelayay maaha. Okay, annagu moogta qisun baan matelaynay, qiso dhacday baan matelaynay oo idiin soo gudbinaynay. Qodobka muhiimadda filimkuna wuxuu ahaa in la iska daayo moogtay qabyaaladda iyo qabiil nacaybka, okay, oo munaafaqada la joojiyo. Okay, qof walba wuxuu matelayay ha u malayn inuu yahay. Okay, waxa qabiilka la yidhaha reer Cawsna wax jira maaha. In badan baad isweydiiseen oo nagu weydiiseen commentiska, reer Caws waayo waa reerka inaad joojisaan baan doonaynayba annagu. Reeraha iska daaya, qabiil nacaybka iska daaya. Okay, bulshooyinkeenu waa dad isku mida saaxiibayaal, iska daaya moogtay munaafaqada ayaan lahayn, idinkana waa isku dacaydaynaysayba. Okay, marka horta qabiil nacaybkii qabyaaladda in la iska daaya muhiima. Okay, qodobka labaad waxa weeye qof walba wuxuu matelayay maaha. Annagu jilayaal baan nahay, wuxuun baan matelaynay. Ridwan oo actorka filimka ama Muhanad oo actorka filimka ahi dee reer Caws maaha, reer Caws wax jira maaha, waa wax anagoo qisaan samaynay uun. Okay, marka ha u qaadanina waxaan anagu aanu matelaynay run yihiin. Okay, Ridwan reer Caws maaha, reer Cawsna wax jira maaha. Faysafani maaha qof xun oo saaxiibadeed ka dhex bilowday, maaha qof xunoo saaxiibadeed ka dhex bilowday oo ka daba kacda. Okay, mana aha moogtay dee rag ragga afka iskala gashaa. Okay, laakiinse qisay matalaysa, waa tariishad, waa jilayaal ayaan nahay, jilayaal baan nahay. Anigu ma ihi Oday nacab moogtay qabiilada oo reeraha nacab ma yihi, oo reer caws waxaa nacab ma yihi. Okay, qof walba wuxuu mu matelay kawdha saaxiibayaal. Marka taasi waa taa qodobkaasina. Qodobka saddexaad waxaan idiin sheegaynaa, okay, oo mar kale idinku celinaynaa, filimkeeni 10-kaa qaybood buu ku dhan yahay, laakiin iminka waxaan bilaabaynaa filim kale oo isaguna jacayl ah oo macaan oo taxano ah. Mar kasta raaligelintiina ayaanu ka shaqaynaynaa. Waxaan doonaynaa bulshadeena inay ka maaranto filmaanta waxmay ajaanibka ah ee la turjumay. Qol walba dhaqankeeda ayay moogtay, bulsho walba iyadaa filmaan samaysataa, laakiin Soomaalidu wax dad kale samaysteen ayay jecel yihiin. Waa inay taa iska daysaan baan doonaynaa saaxiibayaal, oo nimankan tviyada iyo moogtay meelaha samaystay ee moogtay waxyaabaha ajaanibka dadka ku turjuma inay iska daayaan oo ay ka waantoobaan ayagana kugu sheegaynaa, because bulshadeenu bulsho walba waxay ay samaysatay ku faantaa. War waxaad leedahay ku faan, okay. Marka waxaan ujeedada koowaad anaga waxa weeyaan inaan idiin sameyno filmaan musalsal oo taxano ah si aad uga maarantaan waxaan ajaanibka ah. Dhaqamo kala idinka dhaadhicinaya, bulsho kale dad dhaqankoogii bay idinka dhaadhicinayaan. That is ignorance, okay. Marka in la iska daayo waxaasan doonaynaa. Waxa weeyaan inaan bulsho walba dhaqankeeda iyo wixii dee sheekooyinka ka dhex dhaca ayay ka matashaa, qisooyin iyo filmaan ka matalaan. Marka bulshadeenuna moogtahay waxaan doonaynaa inay iska moogtahay aanu ka haqabtirno oo aanu ka baahi tirno moogtahay filmaanta ajaanibka loo turjumayo. Annagu kuma joojinayno filimkaasu keliya, waanu sii wadaynaa filmaan badan oo taxano ah oo musalsal aanu sii deynaynaa, oo qisooyinka dadkeena ka dhex dhaca ama ka dhex dhici kara ayaanu ka turjumaynaa oo bulshada ka wacyigelinayno wixii xun ama dhibaato ah. Okay, dhammaan saaxiibayaal, daawadayaal, waa idin jecel lahay, nagu xidhnaada. Okay, mar kasta nala socda idinku, annaguna raaligelintiin aanu ka shaqaynaynaa. Thank you very much, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Goodbye, love you.
Asxaabta gebigeygaba aad iyo aad baan u salaamayaa, inta samaha jecel iyo inta channelkayga ku xidhan gebigoogaba, I love you. Okay, dhammaantiin aad iyo aad baan ii salaamayaa. Hadal baa hadho looma hadle. Dee intii hore Maxamed Ibraahim directorkii filimku uu ka hadlay, iminkana aan kusoo dhaweeyo actorkii saaxiibkay Ridwaan Mahanad.
Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa. Xabi qusaysaan, aad baan idin salaamayaa. Weliba hadde waxaan aad u salaamayaa in hablaha ku xiran Somali Entertainment, aad baan idin salaamayaa. Inamo ma daawatee, hablahaasay daawadaan, aad u salaamayaa.
Sharaf. Asxaabteyda qaaliga waxaan leeyahay, anigoo magacayga la yidhaahdo Fiisafani, asxaabteyda qaaliga waan salaamayaa, Maxamed Ibraahim, Saleebaan, Ridwaan Muhanad, Ifraax, dhammaantiin waxaan leeyahay salaan aad iyo kashiya laabta kasoo gooday baan igu salaamaya marka hore, iyo asxaabta qaaligaaba waan soo dhaweynaynaa, waan sii dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay habeenka nii wacnaada asxaabteyda qaaliga.
Aniguna sidoo kale waan salaamayaa asxaabta qaaliga halkan jananka nagaga xidhan, aad baan u salaamayaa. Waxaan idin leeyahay nala socda intaa in ka badanba, filimkan iyo filimo kaloo kasii badanba waan idiin soo wadnaa, nagu xidhnaada, hanu moogaanina atarishadii weeyaani.
Okay, mar walba raaligelintiinaan ka shaqayn doonaa, qaar kaloo taxanaa ama sii samayn doonaa xagga jacaylka, muxubada, romantiga. Insha Allah annaga ayaa idinka dhargin doonaa, nagu xidhnaada mar walba. Okay, Ridwaana habluhunbuu salaamay, laakiin anagu inamay hablo baanu salaamaynaa. Dhammaantiin baa nimada kala reebin. Okay.
Walagatiisa. Adna heestaad ku dhufo. Oo Ridwan.
Heesii sheeg wey. Heesii sheeg.
Anuu hees macaan kuu qaadaa. Anaa furanaya.
Araggeeda taa wiildogsaday ma ilowsan tahay axdigad martiyo meeshaadii tiri waan